Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Ilaah u naxariisto walaalkay Sharlaawe. Dhammaanteen samiri iimaan Ilaaha naga siiyo. Si gaar waxaa ugu tacsiinayaa reer Faahiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa saad hordhacaba soo aragteenba. Horeyna Soomaali waxay u tiri "Hubsiimo halbaa la siistaa", oo macnaheedu dabcan loola jeedo idinkan aad wada fahamsantihiinba, inta aada waxba samaynin ama aad waxba sheegin, inaad marka hore aad waxa aad ficilka aad ku dhaqaaqayso inaad iska hubiso inay yihiin wax sax ah iyo waxaan sax ahayn. Marka waxaa aad saacadii u dambeeyay baraha bulshada u qabsaday barta weliba TikToka geerida Abwaan Sharlaawe. Abwaan Sharlaawe dabcan waad wada taqaanaan, waa nin dhalinyaro ah, Facebooker ah, YouTuber ah, social media caanka ah, waxyaabaha markaas taagan falanqeyn ku sameeya, everything waa wada taqaanaan. Hadda faahfaahin guud ma raba inaan ka bixiyo. Ayaa aad waxaa lasoo saarayay tacsi, inaa lillahi wa inaa raajicuun, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. War horta geeridu markasta waa xaq, qof walba oo maanta koonkan ku nool waa uu geeriyoonaya. Dee dunidan qofka keliya baaqi ku ahna waa Allah subxaana watacaala. Dee iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, qofkaas laga yaabaa beenta aad ka sheegayso ama waxyaabaha aad saadinayso inay adiga markaa waxaa sheegaysa inaad tahay qof sooman. Dee soonka dee dadka qaar waxay u arkaan oo keliya biyaha iyo cunada in laga soomay. Dee waxyaabo badan oo waxaa jira kaa xarimaya soonkaagana burinaya, ajirkaagana nusqaaminaya ayaa jiro. Marka haddaada aqoonin, aad cilmiga si fiican u baran, dhageysa xataa YouTubeyada ku jiraan cilmi badan oo ka faa'iideyso, si dee ajirkaaga iyo u dhawaashahaaga aysan kaaga nusqaamin. Marka aad bay baraha bulshada u qabsadeen, waa yaabay xaloo dhan. War new Facebook ana kuma arkin, waxa TikTok mar walba aad ku aragtaan ha aaminina, mostly ha aaminina. Sababta aan ulahay waxay tahay, xaqiiqadan social media inkastoo aan la wada aamini karin, aaminaadiisu ay yaraatay, haddana markasta meelaha xaqiiqda loogu imaado oo dad waaweyn ay wax soo qoraan waa Facebooka. Dadka magacyada lahoo kale ayaa la tixraaca. Marka Abwaan Sharlaan waa nin dhalinyaro ah, Ilaahay cidda cimriga ha u dheereeyo. Isaga naftirkiisa soo hadlo dhowrniyo, anigu waa noolahay, maxaa liiga dilana? Marka aad bay baraha bulshada arrintaas u qabsada. Dadka caanka ah ee arrintaasi ka hadlay, laakiin dadku ay sida kale u fasireen, waxaa kamid ah Nasra Abtidoon. Nasra Abtidoon waa gabar youtuberad ah. Inta badan waxaan ku naqaanaa inay tahay qof degan, mar walba ee bulshada waxyaabo kala duwan usoo gudbiso, laakiin dadkii ayaa waxay siyaabooyin kala duwan u qaateen Sharlaawe, Allah u naxariisto. Waa nin la yidhaahdo maqaayad la yidhaahdo Faahiye oo ku taalo Istanbul, wadanka Turkiga ah. Ninkaas ayaa shalay geeriyooday, ninkaas ayaa loo tacsiinay. Qof walba oo Turki tagay, waxaan isleeyahay 80% ama 50% xataa iska dheh, maqaayadaas waxbuu ka cunay. Hadduu wax ka cunay xataa asxaabtiisa kula kulmay, shahwuu kasoo cabay. Marka ninka maqaayadaas iska lahaa ayaa lahaa Sharlaawe, Faahiye Sharlaawe lahaa, caanuhu Istanbulka ahaa. Marka Nasro ninkaas ayay u tacsiinayseen. Marka dadka mostly inta badan markay arkeen ayay dhaheen, "War ninkii waa nool yahay, ma dhimanin." Marka laba qof waa magacay wadaagaan, Abwaan Sharlaawe oo ninka Facebook isticmaala iyo sidoo kaleetaba ninkan maqaayadda Faahiye iskale, Allah u naxariisto, shalow geeriyooday. Wuxuu ahaa dee nin aad Soomaalida u taqaano, wadanka Turkiga dadka kusoo dhaweeya. Marka halkaas la tago maqaayadiisa, laba maqaayada caanka ah Istanbul oo Soomaalida leedahay waa Maandeeq iyo sidoo kaleetaba Faahiye, iyo mid kaloo Istanbul Restaurant la dhaho oo godka ku taala, dee reer Istanbul oo keliya yaqaanaan. Marka Faahiyahaasi u tacsiinaysa Nasra Abtidoon. Marka dadkii ayaa waxay u fahmeen si kale oo abwaankii ayay u qaateen inuu geeriyooday. Abwaankiina isagana dee wax ma hubsanine, isagii ayaa dabcan sawiradiisa dadkii qaara waxay isku qasaayeen geerida ninkan iyo abwaankii u wada malaynayeen. Abwaanka dee hadduu geeriyoon lahaa ama tiis ay timaado waa la wada ogaan lahaa, laakiin Allah u naxariistay walaalkeen Faahiye Sharlaawo ahaa qofka geeriyooda. Allah u naxariisto, qabrigan Allah waasi. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka Nasra Abtidoon ay ugu tacsiinayso iyo dadka falcelinta markaas ay ka sameeyeen. Nasro ujeedadeedu iyadoo wuxuu ahaa waxay u tacsiinaysay Faahiye Sharlaawe, ma ninkii iska lahaa maqaayadaasi, reer Istanbul ahaa, laakiin asalkiisu Canada waaye, Istanbul maqaayadaas ku lahaa, Soomaalida kusoo dhaweeyay halkaas. Waa nin caan ah, qof walbo Istanbul tagana I think waa wada yaqaanaan, weliba mostly dadka caanka ah. Bal waan isla fiirin doonaa Nasro tacsida Allah u naxariistay saaxiibkeena u direysay iyo sida dadka markaas uga falceliyeen. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa Abwaan Sharlaawo asaga naftarkiisa beeninayo, dhahay, "War aniga waa noolahay, ma dhimanin." Aan isla aragno.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Ilaah u naxariisto walaalkay Sharlaawe.
Si gaar waxaa ugu tacsiinayaa reer Faahiye, walaalkay Muusow. Ilaahay qulubta ha idin qaboojiyo, asagana Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Wallaahi geeri aada u xanuun badanay ahayd oo aada iiga nixisa ani. Haddana qofka ma aragtay markii wax oo maxaa la dhihi jira mowtul faja uu yahay, way kasii xanuun badan tahay umaleysaa geerida kaleeto oo caadiga ah. Yacni qofka markuu sabab ku dhinto ama xanuun uu ku dhinto, way kasii xanuun badan tahay. Rasuulkan sal alay wasalam uu ku duceysan jiray. Ilaahay ilaah ka magangalnay anagana dhammaanteen inuu mowtul faja naga haayo. Koley yacni waxaas camal markaa aragtid, waxay kuu cadeynaysaa dee berina inay adig kugu dhici karto, dadkaa jeceshaa ku dhici karto. Ilaahay qaatimada hana wanaajiyo yaa rabbi. Ilaahay markuu adduunyadaa naga wadanayana hana ka dhiga isagoo raaliga naga ah. Ilaahay hanaga wad. Koley maba la joogaayo, kan waa la kala horeeyaa uun, si loo kala horeeyaa la ogeen. Like anaga niyadda waxay noo sheegay inaan noolaaneyno, rajo iyo didiilo dreams aa iskaga jirnaa, laakiin wallahi waxaas dhan nothing waa, ma fahamtay? Hadda wiilkaas isagoo caafimaad qabo u seexday, hurdada ma kusoo kicinaa asoo nool, yacni asoo dhintay oo geeriyoodaa loogu imaaday. Subxaan Allah, ilaah adaa kaa magangal mowtul fajac. Yacni aaday u xanuun badan tahay, way naxdin badan tahay. Ilaah naxariisto. Bil Ramadaana lagu jiraa, bil kheyrlaa lagu jiraa. Ilaahay maxaa la dhihi jiraa u naxariista siduu adduunka ugu wanaagsanaa oo adduunka aa ugu wada jecleen anaga dhan, Ilaahay agtiisana looga jeclaado. Runtii qof soo dhaweyn badan, qalbi furan. Maqaayad Faahiye markaa tago ani wallaahi siduu iisoo dhaweyn jiray yacni ma ka sheekeyn kari. Subxaan Allah, Ilaahay waxaa ka rajeynaa malaa'igtiisa inay saasoo kale usoo dhaweyso Sharlaawe. Ilaahay qabriyaha u nooriyo idinkana inta.
Shalay ilaa xalay waxaa TikTok yaalay sawirkayga oo lagu soo qoray "Allah u naxariisto, ninkan wuu dhintay", lana soo dul saaray hees "Walow samir dhabiga yahay ifka waad ka dhimato, duni kala dhaqaaqdeen, dhib wuxuu ka joogaa anaad igu dhex noosho, weli aadan iga dhiman". Heystaa ayaa lasoo dul saaray. Muuqaalka waxaa daawatay dad dhowr kun oo qofa. Saaxiibo badan ayaa ilaa shalay ilaa xalay isoo wacay: "War qof kasta, war ma dhimatay? War ma nooshahay?" Si lamida saaxiibkii Camaaro oo kale asna sidoo kale lagu sameeyey. Marka qofka sidaas samaynaya waxaa laga yaabaa inuu u samaynayo ama aba ogahaba in la daawado oo keliya, laakiin maad marayn karo dhibaatada ay leedahay ama dhibaatada uu dadka u geysanayo. Runaantii shalay hadda qoyskii, qaraabadii, haddii ilaa ku idmahay, dadkii saaxiibada ahay oo dhan way isoo wacayeen. Su-aasha qof kasta ama iisoo qorayay ama i weydiinaya waxay ahayd: "War niyo, miyaa dhimatay?" Horta anu waqtigayga dhaafi maayo oo waqtigii Ilaahay ugu talagalay ayaan dhimanaya. Maalinna un geerideeda waa maqlaysaa, maalin ay noqotaba. Laakiin waxaan rabaa dhalinyarada miidiyaha ku jira, khaasatan dadka sidaan oo kaleeta ama sawiradooda waxyaalaha iska soo saarsaaraya ama qofkan wuu dhintay oo kaleeto iska soo saaraya, qofkaas waxba uma dhibaysid oo qofkaa dee waqtigiis kama soo hormarinaysid, laakiin waxaad dhibaato u geysanaysaa qalbiyada dad badan. Dad badan ayaa ku inkaaraya. Hadda muuqaalkan markaa soo duubo oo dad badan aa dhaho waa caafimaad qabaa, waa noolahay, bal malay maxay dadkaasi kusoo dhahaya? Malay ma Ramadaana lagu jiraa, ayadoo aysan bannaanayn in been la sheego ayaa haddana beentii waxaa dadka ugu sii dartay inaad ka nixiso. Hadda marka malay bal malayso oo qiyaas, qof sooman oo shalay aa ka nixisay oo maanta muuqaalkayga daawada muxuu kusoo dhahaya? Hadduu xataa afka kaa habaarin, qalbigiisa ilhaanada kaa soo gaaraysa mid yar maaha. Marka waxaan rabaa walaalkaa iyo sidoo kale walaalada la midka, dhowr maraa arkay waxyaala kasaan oo kaleeta dad iska soo dhiga, laakiin muhiimad ma saaro. Tusaale, qofku hadduusan wax aniga shakhsiyadeyda oo kaleeto iska soo dhadhahayo, muhiimadda ma saaro oo shibaa ka dhaha, sababtoo qofkaasi waa ogahay dagaal nagama dhexeeyo, wax gooni nagama dhexeeyo, waa qof un views iska raadsanaya, laakiin viewskii baa meel qaldan ka galay. Waxaan rabaa marka inaan talo ku siiyo. Kaama saaraya muuqaalkaas, waa awooda hadda inaad taleefkayga soo qaado, aa laba paragraph qoraa ugu filan, aa dhaho qofkaani wuu iga been abuuranaya, anoo nool waa kana, intaas aa dhaho bis, TikTok ciwaankaagana way baangaraynaysaa, muuqaalkana way saaraysaa. Marka waxa aa raba inaan ku dhaho wax waaye, waxaan oo kaleeto ha samaynin mar kaleeto. Muuqaaladaasna hadda adigu gacantaada uga saar, dadkana qalbiyadooda ilaali. Wax aduu aada jeclayn in lagu sameeyo ha ku samaynin walaalka. Si aada u rabin adigu in lagu dhibaateeyo ha u dhibaateyn. Intaa marka laga yimaado, intaa waa iga talo, walaaltinimo iga tahay. Dabcan dad iga horreeya saan lasoo dhihi jiray, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay lasoo dhihi jiray, laakiin ayagu jawaabtay ka bixi jireen waxa waaye inay qofka ama soo habaaraan ama soo cayaan. Laakiin anigu waa kuu nasteexeynaya, walaalkaa ahay, waxaana kaaga waay aragsanaya, miidiyahana kaaga waay aragsana, ma fahanti? Waxaa ogsoonahay in ay jirto wax ka fiican oo wax laga raadi karo. Waxaa ogsoonahay wax ka fiican oo muuqaalkaaga laga daawan kara inay jiraan. Hadda maanta ani soo dhigto, Camaariya soo dhigto, beri mid kale markaa soo dhigto, dadku way ku baranayaan, qof xataa daawanaya ma jiro muuqaalkaaga. Marka iska dhaaf, waa iga talo, talana kaa siinaya. Saaxiibada jecelna waxaan rabaa Dhaho isoo wacayay, waa kala gaari waayay inaad taleefanada intaa idinka soo wada waco, qof kasta aa dhaho waa caafimaad qaba, laakiin alxamdulilah waa noolahay. Shalayto xoogaa meel internet lama joogin oo safara ku jiray, sababtaas darteeda dadka xataa qaar isku weyn oo internetka iga soo wacayay. Marka anu waa nabad qabaa, waa noolahay, ma dhiman. Sidoo kale saaxiibkay Camaari wuu noolyahay isaguna, alxamdulilah. Midda kaleetana maba joognaba anaga. Dadka qaar waxay dhahayeen hotel SYL may nimankaa ku dhinteen. Ma joogna dalka, ma joogna, labadana waa ka maqannahay.